Ikhwaanii, saad aragtaan ciwaan ku qoran muxaadaradan ama kelimadan gaaban, cinwaankeedu waxaa weeyaan alghiibatu wa atharuhaa cala alfardi walmujtamac, xanta iyo saameynta ka dhalatay xun qofka iyo mujtamacaba. Insha Allahu tacaala waan soo kokoobeynaa, hadalkana ma badinayno, adilaan keeni doonaa insha Allahu tacaala min alkitaabi wasunna. Hadal kale uma baahna, Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa meel saaray. Markaa aad baan usoo koobi doonaa. Waxaan rajaynaynaa dadka ayagoona cajisin faa'iidaysteenna insha Allahu tacaala inaan soo gaabino. Ikhwaani, intaana muxaadarada aana kelimada aan guda gelin ka hor, waxaan rabaa dadka muslimiinta eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Hadduu qofka Ilaahay ka baqo, qof muslim ah oo Ilaahay ku xiran oo wixii xaaraan ka xaaraan dhiganahayo, wixii xalaal ka dhiganahaya xalaal, is ilaalinahayo hadduu yahay, adduun wuu liibaanaya, aakhirana wuu liibaanaya. Qofka muslimka ee islaamnimadiisa waa inay tahay islaamnimo kaamil ah oo wixii xaaraan ka iska ilaalini, wixii xalaalna ku dhaqani. Waxyaalaha marka Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala ee shareecadeena meel adag ay ka istaagtay xanta weeyaan. Annaga haddaanay Soomaalida xan maxaa u naqaanaa? Shareecadana xan maxay u taqaanaa? Waa laba su-aalood oo kale. Annaga haddaanay Soomaalida xan waxaan u naqaano xan lama dhaho. Annaga xan waxaan u naqaanaa qofka oo naga maqan oo wax laga sheego, laakiin intaa xan ma aha, qayb ka mida weeyaan. Xanta waxaa la yidhaahdaa qofka oo wax uu nici aad dhahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ayaa nabiga saxaabada wuxuu ku yidhi: "Atadruuna mal ghiiba?" Xan wax la dhaho ma taqaanaan? Ghiiba wax la dhaho ma garanaysiin? Qaaluu waxay dhaheen: "Allahu warasuuluhu aclam." Maya nabi Allahu, Ilaahay nebigiisaa garanahayaan. Waata marka jawaabti. Qaala nabiga wuxuu yidhi: xan waxaa la dhahaa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wax uu nacahayo, ama ha maqnaado ama ha joogo. Haddiiba qofka hadal uu karaahiyeysan aad ku dhahdo, qofka asaga waad xamatay. Qiila nabiga waxaa la yidhi sala Allahu alay wasalam, waxaa nabiga lagu yidhi: "Afara'ayta, nabiyow, bal ka waran, in kaana fii akhii maa aquulu, walaalkay waxaan ku sheegay hadduu yahay bal ka waran. Waxaan ku sheegay hadduuba yahayba, ama ha ficnaado ama ha xumaado, wixii aan ku sheegay hadduuba yahay oo uu ku sifaysan yahay, maxanba?" Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "In kaana fiihi maa taquulu, waxaad leedahay hadduu yahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Maadaama asagaba u ogoleen oo asagaba hadalka asaga uu karaahiyeysanayo, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, hadduusan ahaynne, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay." Saasuu nabiga yidhi sala Allahu calay wasalam. Marka ikhwaani, horta xanta wataas. Xan waxaa la dhahaa qofka inaad ku sheegto wax asaga uusan rabin, ama hadduu rabo ha ficnaadaba ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, qofka wuxuu nici haddiiba aad ku dhahdo, waad xamatay. Xanta marka Qur-aanka muxuu ku sheegay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", yaa ayuhaa, yaa ayuhaa dadow, aladiina kuwaasow, aamanuu Ilaahay nebigiisa rumeeyanow. Fiiriya, waxaa lala hadlayaa dadka Ilaahay nebigiisa rumeeyeen. Haddii lala hadlayo gaalo, Qur-aanka wuxuu dhahaa "yaa ayuha nnaasu". Qur-aanka laba dhawaaq buu qabaa. Mid wuxuu dhahaa "yaa ayuha nnaasu", dadow, waxaa soo gelay gaal iyo muslim. Laakiin bisifa khaasa Ilaahay wuxuu yidhi dadka ahlu iimaanka lehe, Ilaahay rumaysan, nabigiisa rumaysan, aakhiro rumaysan, naar rumaysan, janno rumaysanow, kuwa nooca ahow, ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, wax fara badan oo min adanni, malaha ah, malaha xun iska ilaali, malahoo dhan ba iska badaaba. Ilahi wuxuu yidhi: "Inna bacda danni", malaha qaarkiis, "ithmun", waa dembi, dembi weeyaan. Qofka muslimka eh waxaa la rabaa inaad ka malaysato mala fiican.
Wax kastood ku aragto inaad khayr ku xambaarto, inaad ammaanto, inaad ixtiraamto, inaad soo dhoweyso. Waa walaalka. Qofka muslimka marnay mala xun aad ka malaysto lama rabo. Ilahi wuxuu yidhi: "Walaa tajasasuu." Saasuu Ilahi yidhi. Hadda marka annaga waxaan u soconnaa walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale. Xan macnaheedana waan soo sheegnay. Waxaan ku dhahnay dikruka akhaaka bimaa yakrah, qofka ood ku sheegto wuxuu nacayo, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Waxaad ku sheegay ama ha ahaado wax fiican ama wax xun ha ahaado, maadaama asagaba uusan ogoleen oo waxaad ku sheegaysaba uu asaga ogoleen, xan weeyaan. Ilahi marka muxuu yidhi? Ha isxamanina. Haye, qofkii qofka xantaa ka waran? Wuxuu la mid yahay, Ilahi wuxuu yidhi: ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum qofkiin, an ya'kula inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, maytan oo mayd ah? Subxaana Allah. Walaalkaa oo hooyadaa dhashay oo aabbahaa dhalay oo mayd ah inaad cunto hilibkiisa ma jeceshahay? Su-aasha marka maxaa maanaysaa jawaabteeda? Ya maya, soo maaho? Walaalkaabaa maanta dhintay, hooyadaabaa dhashay, aabbaha waa dhalay, waa meyd, guriguu yaallaa. Markaasa intay midi qaadatay baad yaad cunaysa hilibkiisa. May dhici kartaa? Haddaadan taa samayn karin, markaad qof xamanayso qofkaasoo kale ayaa la mid tahay. Saasuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum qofkiin, an yaakula inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa? Ilahay muxuu yidhi? Maytan, asagoo meyd ah. Yacni waa min akhbax alashyaa, ashnac wax bani aadam lagu miihaaliyo waxay u xumaa weeyaan. Ilahay wuxuu yidhi: fakarihtumuuhu. Arrintaa markii la sheegay, qof kastoo bani aadani jirkao dhan baa ku dhaqaaqi. Walaalkaa oo hooyadaa dhashay oo aabbahaa dhalay oo mayd eh, hilibkiisa ma ku cunami karaa? Waa maya. Su-aasha, hadduusan ku cunami karin, qofka markaad xamanayso qofkaasaad la mid tahay. Soomaaliyay, annaga xan dembi ooma naqaano. Ilaahay aan ka baqno. Annaga xan dembi ooma naqaano. War xanta waa min akbar alkabaa'ir, naar baa lagu galaa. Cawaan u tegi doonaa xan waxay tahay. Ilahay wuxuu yidhi: wattaquu llah, war Ilaahay ka yaaba, wardadow Ilaahay ka yaaba. Ina Allaha alle tawaabun, waa alla toobad aqbalitaan badan weeyaan, raxiimun. Raxiim iyo tawaab waa laba siiqo aan caadi ahayn. Yacni tawaab waa kaiiru, waa Ilaahay toobadda aad u aqbalo weeyaan. Raxiim calaa wasni faciil, waa Ilaahay waa alla naxariis badan subxaanahu wa tacala liman taaba, ninka u toobad keeno. Ikhwaana, marka xanta halkaasuu Qur-aanka ka istaagay. Xanay yaraan iyo badnaan maad kala qabtaa? Maya, ma kala qabto. Nabiga sal slam, xadiisu Caaisha, Caaisha waxay tidhi nabiga wuxuu ka sheekeeyey min axadi aswaajihi Safiya, oo nabigu uu jeclaa ayuu ka sheekeeyey. Safiya sidan bay ahayd, Safiya sidan bay ahayd, nabiga aad buu uga sheekeeyey. Caaisha way maseertay radia allahu tacaala canha, um almu'miniin, faqiihatu hadihi alumma, waa gabdhihii saxaabiyaadkii gabadhii ugu diin badneed, ugu aqoon badneed bay ahayd. Markaas xataa nabi allow, xasbuka kada wa kada, Safiya way gaaban tahay, maxaad saa ugu ammaanaysaa? Way gaaban tahay. Marka ikhwaanii fillaah, cay miyay ku tusisaa mas ammaan? Hebel wuu gaaban yahay ma cayba? Hadda waxaa ii muuqdaa nin loo dhaho Camaar baa ii muuqdaa. Waxaan dhahay Camaar insaanun qasiir, Camaar waa nin gaaban yaan dhahay. Camaar marka gaabnidiisa, hebel wuu gaaban yahay, ma cay miya mase ammaan waayo? Midna ma aha, soo ma? Nabigeena wuxuu lehy calayhi salaam, wuxuu ku jawaabay: laqad qulti kalimatan low musjat bimaa'i baxri lamasajtuhu. Waxaad ku hadashay, Caaishoy, kelimo haddii badda lagu daro badda bedeli lahayd xumaantay qabta keliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa hebel wuu gaaban yahay keliya weeyaan. Oo kelimada hebel wuu gaaban yahay ee Caasho tiri ayaa nabigeena wuxuu yihi kelimada xumaantay qabto haddii badda lagu dari lahaa baddo dhan ba bedeli lahayd. Bilaahi calayka, qof kastoo isxisaabi saaka, meeqaa ruux ood xamatay, meeqaa hadal oo badda haddii lagu daro xumaanteeda bedeli lahayd baad ku hadashay? Bal xisaabi saaka, ya maanta meeqaa ruux ood hilibkooda cuntay? Qur-aanka muxuu yidhi? Qofka markaad xamanayso asagoo meyd eh yaad cunaysaa soma hilibkiisa? Bal isxisaabi, Meeqaa kelimo maanta aad ku hadashay oo qof bani aadan ah wax ka sheegtay? Isxisaab. Waxaaba waxa ka sii daran oo waxaasoo dhan ma fuuqsaday qofka cibaadaysanhayow ee dadka haddana xamanayo. 30-ka Ramadaan baa soo soontay, taraawiixii baa tukanaysay, tahajud baa tukanaysay. Haddii dad aad xamanayso, ajirkaada xukma lihi, aakhiro naar baa kaa horaysa. Waa daal oo deeg. Marka yaa noo sheegay? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii wariya fi saxiixi Muslim can Abi Hurayra ayaa nabigeena wuxuu yidhi: "Atadruuna mal muflis?" Ninka loo yaqaano muflis ma garanaysid? Muflis haddaan fasir af Soomaaliya waa cayr. Ninkan waxaba haysanin ee cayrta eh ma taqaanin? Nabigeena, saxaabadu waxay leeyihin: "Nabi Allow, ama maxaan u naqaanaa muflis?" Man laa dirhama lahu, man laa dirhama lahu walaa mataac. Qof aan dirhamna haysanin, hataa alaab aan haysanin, wuxuu ku seexdo, gool haysanin, wuxuu biyo ku cabo haysanin, maryo qabin, qofka iska qaawan yaa waxaa loo yaqaanaa muflis. Nabiga wuxuu yihi: "Maya, kaa ma aha. Ina almuflisa min ummatii, qofka cayrta ee ummaddayda, yaati yowma alqiyaamati, waa nin maalintii qiyaamada la imaan doono, bisalaatin, salaad fara badan, hadday waajib ahayd, hadday sunno ahayd, wax ka tegay ma leh, wa siyaamin, soom fara badan, hadduu isniin kasta iyo khamiis kasta wuu soomaa, ayaamulbiid wuu soomaa, lixda Shawaal wuu soomay, 10kiiba Carafo wuu soomay, shahrullaahi almuxaram wuu soomay, soom dhan wuu dhameeyey. Wa zakaatin, zakana wuu la imaanaya. Ya haddii waxaa la bixiyo, ruux u hora wax bixin waa asaga masaajidda, masaajidkan dhis, xoolaha zakada ka bixi, sadaqo kasta bixi. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay wuxuu ka fasahday carabka. Wayaati, wuu imaanayaa, qad shatama haada, asagoo kan cayay, wa qadafa haada, kana wuu qadfay, wa akala maala haada, kan xoolihiisuu cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisuu daadiyey, wa daraba haada, kan buu qaraacay. Islaamka Ilaahay oo dhan ba wuxuu daayay malaha somaali. Maxaa dhacay marka? Ilaahay cadaaladii maxay keentay? Ninkii yacni taqwo iyo wax kasta wuu la imaaday. Taqwada aad maqasho, taqwada waa cibaado: salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, cumradii, Qur-aan akhriskii, wuxuu ka tegey ma leh. Safka hore masaajidka, habeenkii ma seexdo, sadaqo dhan dhame, zako dhan dhame, soon gaajaa dishay, wax kasta wuu sameeyey. Laakiin muxuu sameeyey? Ummadda Ilaahay oo dhan buu kulli wada gaaray. Afkiisa lagama nabadgelin, gacantiisa lagama nabadgelin. Kan wacaaye, Ilaahay anu maalinay caaye, Ilaahu anu maalin qadfay, Ilaahu maalin buu xoolihayga cunay, Ilaahu maalin buu dhiig iga keenay, Ilaahu maalin buu qaraacay. Khalqiga Ilaahay oo dhan oo ka sheegani yaa maxkamadda Ilaahay imaan. Ilahay marka muxuu sameeyey? Fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Xasanaadkiisa uu la imaaday baa la qaybiyey. Kan baa la siin, kan kalaa la siin, kan kalaa la siin, kan kalaa la siin. Dadkii sheeganahayeen ee Ilaahay u sheeganaya maxkamadiisa yaa waxaa loo qibiyay acmaashiisa. Cajaa'ib waay. Fain faniyat xasanaatuhu, hadday dhammaato xasanaadkiisa, qabla an yuqdaa maa calayhi, intaan wixii dushiisa ahaa uusan dhammaanin oo xuquuq lagu sii leeyahay, hadday xasanaadkiisa ay dhammaato, maxaa dhacay? Akhada min khataayaahum, dembigoodii baa lasoo qaaday. Fa turixat calayhi, asagaa dusha lagaga tuuray. Uma turixa fi nnaari, markaasaa asaga naarta lagu tuuray. Subxaana Allahi wa tacaala. Ya markaa soonkiisa sheekh muxuu taray? Yacni haddaad muqtaab aad tahay, haddaad aad xamato, soonkaada waa bilaash, salaadaada waa bilaash, zakadaada waa bilaash, xajkaada waa bilaash, qul akhriskaada maa yanfac, waxba kuma tarayso. Dad kale, ummad kalaad u shaqeynaysa. Walidaalika dadka salafkaha markay maqlaan hebel uu ku xamanaya, waxay dhahayeen: "Daaya, wuu shaqeynayaa." Ya kollow haddaad wax xamanayso, hooyada xamo ya aabbaha, aabbaha hooyada xamo, xasanaadka waxaa ka qaataane. Ya xasanaadka salaadaada waxaa ka qaataan, waxaa ka helaan zakadaada, waxaa ka helaan xajkaada, waxaa ka helaan. Laakiin nin waxaa laga yaaba aana tukanin ba hataa somaatid oo galab galab eh, adoo caabid oo safka hore ku jiro. Ilaahay baa nagu dhaariyey, annaga Soomaali baa nahaye, dadka noogu xan badana waa dadka noogu cibaado badan. Saa ogaada horta, dadka noogu cibaado badan way noogu xan badan yihiin. Waxaa arkii safka hore ku tugan, bannaanka waxaan la istaagi. Maanta maxaa la dhahay? Qaala waqiila Wuxuu dhahay, waxay tiri, waxyaalaha ummadihii hore halaagay waxaa ka mid ahaa qiila wa qaala, wixii halaagay yaa ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Ikhwaanii, nabigeena Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, almuslimu, muslim waxaa la yidhahdaa fi saxiix Albukhaari, muslim haddaad rabto inaad noqoto toosan oo Ilaahay jecel yahay, muslim waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ninkay muslimiinta ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Carabkaada iyo gacantaada haddaan laga nabadgelin, lasta musliman, muslim ma tihi. Soo islaam, toobadkeen, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Saasuu nabigeena yidhi sala Allahu calayh wasalam. Soomaaliyey, xan ana waxaan u naqaanaa waxa iska caadi ah, nolosheenay ka mid xanta ka mid noqotay. Ya qofka mukhtaabka eh waa qof xun oo khabiis ah oo Ilaahay ka fog oo aan xisaabtamaynin oo acmaasha uu samaynaya natiijadooda dad kale ay qaadanayaan. Waay acmaasha aad samaynayso adiga ma lihid, soonkaada adiga ma lihid, xajkaada adiga ma lihid, salaadaada adiga ma lihid, dad kale iskale. Bal xadiiskan asagaan dhegeysta. Xadiiskan xadiis saxiix weeyaan. Can Abi Barza Alaslamiyi radia Allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatahum, fainahu man ittabaca cawraatahum yattabic Allahu cawratah, waman yattabic Allahu cawratah yufadixhu walow fii beytihi. Saas nabiga calayh salaam. War dadka carabka keli Ilaahay ka rumeeyeen, qofka mukhtaabka dadka xamanahayo iimaanka qalbigiisa muusan gelin. Nabigeena wuxuu yidhi, war dadka carabka keli Ilaahay ka rumeeyeenow ee iimaanka qalbigooda uusan gelinow, soo maartid, hadduu iimaanka qalbigaada galay, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaktib bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. Iimaankaada xanta kaa reebi lahaa. Saa ogow, iimaankaada iyo islaamnimadaada yaa xanta kaa reebi lahaa, sheekhow. Marka waxaa weeyaan xadiiska wuxuu tusinahayaa qofka dadka xamanahayo carabka basu Ilaahay ka rumeeyey, qalbigiis iimaan ma gelin. Nabigeena wuxuu yidhi: laa takhtaabu almuslimiina, war muslimiinta ha xamanina, wadadka muslimiinta ee ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatahum, muslimiinta cawradooda ha raacraacina. Hebel baa sidan ahaa, hebel intuu maray, hebel intuu istaagay. Yaa kuu diray adiga? Yaa muslimiinta kuu diray? Cawradooda maxaad u raacraacaysaa? Ma adigan cawro lahayn? Soo adiga ceeb ma lihid? Ceebtaada ku mashquul. Maxaad muslimiinta ugu mashquulaysaa? Walaa tattabicuu cawraatahum. Nabigana wasiwada wuxuu yidhi: fainahu man ittabaca cawraatahum, muslimiinta cawradooda ninkii raacraaco, yattabic Allahu cawratah, Ilaahay baa asagana cawradiisa raaca. Ilaahay ninkuu cawradiisa raacana, Ilaahay wuu fadeexeeyaa asagoo gurigiisa joogo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Wara muslimiinta yaan la ceebeenin, wara muslimiinta yaan la xamanin, wara muslimiinta cawradooda iska daaya. Hebel baa saane, hebel waxaanuu sameeyey, hebel sidan buu dhahay, maanta ma maqashay, war baa sidan ahaa, hebelow news nig dheh, war cusub baa jira maanta, maxaa maanta la sheegay? Ruuxa maxaa kaa galay adiga? War addoon baa tahay, waa lagu xisaabin doonaa. Carabka Ilaahay baa leh. Waxaa la dhihi cudurro falkooda la waayey baa yaa imaadeen. Hebel kansaraa ku dhacay, hebel skoraa haysaa. Waa muslimiintu u dhibi waa sheekh, muslimiintu carabkan yaale sheekh, carabkan yaale, nicmadan yaa ku siiyey sheekh, yaa ku siiyey? Ilaahay ilaa maxaad ugu caasin? Addoonkan aad wax ka sheegayso waxaa laga yaabaa inuu kaa khayr badan yahay. Ilahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin, qole qole yaysan yasin, maxaa casaa an yakunuu khayra minhum. Taqwadu waa meesha. Kuwa waxaa laga yaabaa shanta waqti safka hore iskaga tukado inuu kaa fadli badan yahay. Attaqwa haahuna sheekh, taqwadu waa meesha. Cimaamad weyna saarto iyo gar saa la dhahay maaha baasha, ya baasha saa hamoodina. War Alla ka cabsiga nin iska qabo shaati iyo sarwaal yaa laga yaabaa inuu kaa cabsi badan yahay. Laga yaabaa nin aaban diinba aqaanin baa laga yaabaa inuu kaa cabsi badan yahay oo caabid u yahay oo Ilaahay u caabudo. Soo maadeed, Ilaahay awliyadiisiiyo kuwuu jecel yahay asaga keliya baa garanaya, cid garanaysa malaha. Qof kasta oo bashar eh asagii Ilaahay sir baa udhexaysa. Dhow waxaa jira haddii la daaro Ilaahay uu ku daaray.
Man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Addoon Ilaahay uu leeyahay oo maganta Ilaahay ku jiro oo xaadan tukanayay gurigiis, adig lama deganide, xaadan Ilaahay baryahayay baa subaxi caynaysaa, soo maartid? Marka arrinta maxaa ku yaalla? Yaa adoo xalay laga yaabo inaad hataa soo kicinba laga yaabo oo salaad subaxa safka hore dadka iska imaatay, asagana xaawna buu taagnaa. Bacda nina xaawda Ilaahay baryahayay oo Ilaahay magantiisa ku jiro, Ilaahay markii la gaaro habeenka thuluthulil akhiir, Ilaahay wuu soo degaa. Degitaan Ilaahay asaga u qalmo yuu Ilaahay soo degaa. Markaasaa wuxuu lihi: yaa i barya oon siiyaa, yaa igaga magangala oon magan geliya? Marka nina waqtigaa soo jooday oo Ilaahay magan galay oo maganta Ilaahay ku jiro, yaad sheekh xamanaysaa ama waxba u dhimaysaa, markaas adigana balaayo kugu dhicaysaa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna amray inaana isxasdin, inaan isfillisin, inaan isku caroonin, inaan dhabarka isku joodinin, inaan beeca aana beec nin uu leeyahay aana kala gadanin. Wuxuu nabigana amray inaan ahaano addoommada Ilaahay oo walaale eh. Qof kasta oo muslim ee qofka kale ee muslimku waa walaalkii. Inuu xaqiro lama ogolo, inuu dulleeyo lama ogolo, inuu dulmiyo lama ogolo. Nabigana wuxuu yidhi: ataqwa haahunaa. Saddex jeer buu nabigana ku celiyey. Markaasaa nabigana wuxuu yidhi: waxaa shar kugu filan, shar oo dhan waxaa kugu filan qof muslima inaad xaqirto, inaad yaraysato. Muslimiinta midka saqiirka yar iyo midka weyn way siman yihiin, midka madaxda u ah iyo madaxda ah iyo midka minjaha way siman yihiin, miskiinka iyo midka xoolaha qaba way siman yihiin. Waxaa lagu kala fadli badan yahay in akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka niigu karaama badan waa midka niigu cabsi badan. Ninka niigu weyn ma aha, ninka niigu taajirsan ma aha, ninka niigu madaxsan ma aha, ya ninka niigu sharaf badan ee niigu nasab wanaagsan ee niigu fiican. Ilaahayow muu ahaado Kukuyo iyo Mukaamba iyo Muunya iyo kuwa aad yastaan bay ahaadaan. Soo maatid? Ilaahay wuxuu fiiriyaa cabsida bas, miisaanka waa kaas. Soo maatid? Idan qof muslim inaad xaqirta laguma ogolo. Nabigana wuu wada wuxuu yidhi: almuslimu cala almuslimi, qofka muslimka ee qofka kale muslimka dushiisa xaraamun, xaaraan buu kaa yahay. Maa xaaraan kaa yahay? Damuhu, dhiiggiisa inaad daadiso oo u gacan qaado, xaaraan bay kaa tahay. Wa maaluhu, maalkiisa, walow caday asaga uu leeyahay. Caday nabiga muxuu gaarsiiyey? Walow caday qof muslim uu leeyahay, iska dhaaf wax kale. Caday maxaa ka yar? Caday meeshaa yaalo qof muslim leeyahay oo uusan kuu idmin ma qaadan kartid. Wa cirduhu, sharaftiisa, nasabkiisa, diintiisa, intaaba xaaraan bay kaa tahay, laguma ogo inaad ka sheegto. War Soomaaliya, muslimiin baa tihiina, diintiina ku dhaqma. Waa nin kastow intaad adduunka joogto is ilaali, war carabkaada ilaali, war afkaada ilaali, war dhagahaada ilaali, war xubnahaada ilaali. War qabrigii baa kaa horeeya oo adig keli aad geli, aabbo kula geli ma leh, hooyo kula geli ma leh, wiil kula gelahaya ma leh, ina adeer ma jiro. Guryahaada dhagaxa waad ka tegaysaa adoo ayagoo dhisan oo sidan baa lagaa xambaari. Wallaahi naxash baa lagu qaadi, naxash baa lagu qaadi. Markaasaa weliba laga yaabaa in lagu soo xusuusan waayo yaa laga yaabaa. Qabrigan ama waa laguu cadaabi ama waa laguu jina. Waxyaalaha qabriga laiskugu cadaaba waxaa ka mid eh isku dirka, soo maaha? Isku dirkana waa qayb xanta ka mida weeyaan. Nabiga calayhi salaam wuxuu soo maray laba qabri, laba qabri buu soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi: innahumaa liyucadabaani, labadan ruux waa la cadaabhayaa. Subxaana Allah, Allahu akbar. Qabriga lagu cadaabaya, qabriga ya meeqaa sana qabri ku jiri doontaa? Ya laana suurka marka la gadan yaa og, waxaa laga awowga 500 oo sano ka hor qof la xabaalay yaa laga yaabaa ilaa hada qabriga lagu cadaabaya. Laa ilaaha ila Allah. Ya nabigana wuxuu yidhi: innahumaa layucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Wax weyn looma cadaabahayo, waxan wuu weyn yahay oo cadaab buu geeyey, laakiin wax yar weeyaan, ayaga wax yar bay u arkahayeen. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax adi aad wax yar u maleeni oo wax weyn ah ayaa jira oo naar ku geenhayo ayaa jira. Nabigana wuxuu yidhi: labada nin mid ka mide kaadida iskama asturi jirin. Balfiriya, waxay dhaheen Soomaali, kaftan iyo kaadida duldulkeed cadaab baa lagu mutaa. Kaadida iskama asturi inay mid ka mid ah. Walaakharu, ka kalena muxuu ahaa? Ka kale kaana yamshi binamiima, dadku isku diri jiray. Hebelow hebel baa saan ku dhahay, hebelow hebele baa sidaan ahayd, Hebel hebel baa haddaay ku xamanahayeen, hebel hebel baa saan lahaayeen, binamiima dadku isku diri jiray, warkuu kala qaadi jiray. Allahu akbar. Marka maxay keentay arrinta ayada? Inay qabri lagu cadaabo. Haddaad namaam tahay oo dadka aad isku dirto, janno ma gelaysid. Nabigeena muxuu yidhi? Laa yadkhulu ljannata namaamun, janno ma galo isku dire. Dadka hadalka kala qaado ee dadka isku diro ee u kala warramo, janno waa ka xaaraan. Haddii janno haddii lagu dido, sheekh, xaggee aadi? Maxaa u tukataa? Maxaa sakada u bixisaa? Maxaa wax u sadaqaysataa? Maxaa u dadaalaysa? Soo janno ma aha, janno ma gelaysa, xaaraan bay kaa intaa ummaddaa isku dirayso. Sheekhow, ummadda Ilaahay ha isku dirin, ha xamanin. Waxaa ka mujtamacan muslimka ehe walaalaha eh qalbigooda ha isku dhufanin, kala ilaali qalbigooda, ya isku maslaxee, maslaxada ka sheekee. Jayid ikhwaani, nabigeena wuxuu yidhi sal slam, xadiiskii Salim binu Sacd Asaacidi uu warinahayay Bukhaari Muslim soo saareen, ayaa nabigu wuxuu yidhi: yaa ii ballan qaadahaya labadiisan gar waxa ku dhex jiro inuu xifdini oo anigana aan janno ballan qaadahayo? Ballan qaado. Labadan gar dhexdood maxaa ku jira? Waa carabka, soo ma? Carabkaada ma xifdin kartaa adiga? Xan ma ka xifdin kartaa? Been ma ka xifdin kartaa? Markhaati beenaale ma iska ilaalin kartaa? Haddaad carabkaada xifdiso, Nabi Maxamed baa kuu ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam janno inaad gelayso. Cagsigeedane, cagsigeeda haddii aad carabkaada ilaalin weydo, haddii naar baa kaa horeysa. Cagsi waxaa wax kale waxaa waye ka dhalanaya weeyaan. Xadiiska daahi aan iisoo hormarinayay, waxaa nabiga la weydiiyey muslimiinta yaa u fadli badan. Qof kastoo wuxuu jecel in la dhaho adaa u fadli badan, adaa u fiican, adaa u khayr badan, soo ma? Haddaad rabto inaad muslimiinta u fadli badnaato, nabigana wuxuu yidhi xadiiska fi saxiixi Muslim can Abi Muusa ayaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, nabiga Ilaahayow, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta yaa u fadli badan? Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, ninkay muslimiinta ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Sheekhow, dib u noqo, bal dib isku muraajacee, carabkaada ma laga nabadgalay mase waa maya? Hadday maya tahay, khatar baa ku sugan tahay. Weligaa ruux ma dharbaaxday? Dib iskugu noqo. Ruux ma dishay? Ruux ma u gacan qaaday? Waa khatar. Ikhwaani, daardaaranka Nabiyullaahi Maxamed sal slam wuxuu yahay oo nabiga la weydiiyey: Nabi Allah, hi maxaan ku kornaa, maxaan naar kaga badbaadnaa, jannana aan ku galnaa? Bal xadiiskan dhegeysta. Man najaat, nabi Allah? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaada qabo, kan kufa calayka haada, kana iska qabo, xanta ka ilaali, beenta ka ilaali, kufa calayka haada, walyasac baytaka, gurigaada haa, maxaan ku idhahdaa, ha waasac noqdo. Kelimada waxay qabta macne fara badan. Gurigaada, qaraabada, riximka, ehelka u waasici, daawatal cilmiga, masaakiinta, guryahan waaweyn la saari qufulka ee wax soo geliba aan lahayn, ee qaraabo lahayn, ee ehel lahayn, ee xer iyo culummo iyo dawatal cilmiba aan laga ikraamaynin, waxaa la iska daayo. Gurigaada ha waasac noqdo, khayrka ha waasac noqdo. Gurigaada malaanga weynuu qabaa, caruurna saddex baad ka qabtaa, disco iyo video waa ka daaran yihiin, balaayo iyo baas, khayr ma laha kaas. Labada qol ee qokotada eh ama labada qol ee mudulooyinka ee xerta ay degan tahay ee shaha laga kariyo ee lagu cuno rootiga, kaasa ka fiican oo Ilahay ku jecel yahay. Nabigeena wuxuu yidhi: wabki calaa khatii'atika, gafkaadii ku ooy, wixii kaa dhacay oo gaf eh ka shaleeto oo ka ooy, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahayow waan gafay, Rabbiyow, Ilaahu ii naxariiso, ooy habeenkii gafkii aad samaysay. Waxaa la yidhi dadka salafka ahaa dembigooda waxay arki jireen buur oo kusoo dhacayso, sida buur weyn oo kugu soo dhici aad uga cabsoonayso yaay dembigooda uga cabsan jireen. Dembigaada caafimaadkaa wuu kaa qaadi karaa dembiga, macaasida xanta ka mid tahay, caafimaadkaadaa khatar geli karaa, waa kow. Risqigaa lagugu caarin karaa, waa laba. Cibaadadaa lagu diidi, waa saddex. Tawfiiqdaa yaa lagu waafajinayn, khayr laguma waafajinayaba. Kulli waxaa macaasi ka dhalata, macaasi ka dhalata. Macaasidana waxaa aabuga xantaa ka mid ah, soo maatid? Khayr ba laguma waafajinayo, tawfiiq daraa kuu dhici, waxaad qabsan karta ma leh, waxa kuu qabsamay maba lahaba. Subxaana Allah tacaala. Walaalayaal, Xanta dembigeeda waxaa ka dhashaa qofka inuu asaga iscuno, jirkiisa inuu iscuno oo asaga la isku cadaabo. Nabiga calayhi salaam fi saxiix Abi Daawuud can Anas, nabiga habeenka la dheelmiyey ee markuu Jibriil nabiga uu hor socday ayaa wuxuu yidhi nabiga: "Marartu biqowmin", dad baan soo marnay, dad meel ku jiraan baan soo marnay, "lahum adfaarun min nuxaasin", ciddiyo dheer dheer oo naxaas ah iyo qabaan. Nin kastaba ciddiyadiisa intaa leekaatay, soomaateed fartaada ciddiya ka baxday yaa intaa leeg. Maxaa dhaca marka? Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, markaasa waxay ku cunahayaan wejigooda iyo laabtooda, qar qar qar, ayaga baa is cunahayaan. Subxaana Allah, ayaga baa is cuni. Qofka asiga waa la isku imtixaanay, indhuhu iska ridi, bishmuhu iska jari, sankuu iska jari, dhaguhu iska jari, calool iska soo ridi, ciddiyaha intaasay leegyihiin. Nabigu wuu yaabay. Waxaan dhahay buri, faqultu: "Man haaulaa yaa Jibriil?" Malaku Jibriilow, kuwan maxay ahaayeen? War kuwan saa loo cadaabay, ayaga iscuni ee jirkooda in isku cadaabay, maxay ahaayeen? Qaala malaku Jibriil wuxuu yidhi: "Haaulaa'i aladiina yaakuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim." Somaadi waa kuwii dadkii hilibkooda cuni jireen. Waa kow xan, heblo waa sidan, heblo waa sidan tiri, heblo waa sidan ku dhahay, xan, heblo waa bakhayl, heblo waa sidan, waa kuwa dadka hilibkooda cuni jiray. Taa waa masalada koowaad. Masalada labaadna waxaa weeyaan dadka sharaftooday wax ka sheegi ay ku dhici jireen. Hebel hooyadii intee ka imaatay? Yaa ku dhahay Warde iyo Muunyi iyo Mukaamba iyo Soomaaliya kala fadli badan? Intee ka shar waxaa ka keentay? Ya Mukaamba iyo Kukuya iyo Muunya iyo kulli iyo Warday, kulli Ilaahay baa abuuray. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Aadam baa ninka wala imaateen, Aadam carraa laga sameeyey. Laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin, qof carab eh oo Afrikaan ka fadlan ma jiro ilaa bitaqwa, cabsida Ilaahay bas lagu kala fadlibayna. Fir awliyaad baan ahay iyo waxaa sheekh ma jiro, waxaa ma jirto. Waxaa jira nabi aabbihii uu gaal ahaa, Cabdullaahi bin Saluul, munaafiq buu ahaa, wiilkiisana wuxuu ahaa mu'min. Waxay dhaheen Soomaali, aabbahay baa geel qabaa, maxaa ka fiican baa dhihi, anaa dameero qabaa, yaa ka fiican. Fir awliya waxaa ma jiro. Adduunka waxaa lagu kala fadli badan yahay Ilaahay cabsidiisa. Haddaad tahay nin taqi eh, dadka ninka u fadli badan waa adi, bidaliili qowlihi tacaala: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Soma dadka marka sharaftooda iyo nasabkooda yaan wax laga sheegin. Haddii dadka aad wax ka sheegto oo dadka aad xamato, aakharo Ilaahay wuxuu kugu imtixaani doonaa in cidyo dhadheer lagu bixiyo oo adiga aad iscunto sidii bahal. Subxaana Allah, Allah iscuni sheekh, wax kale maaha. Aljazaau min jinsi camal. Adaa iscun doonta aakhara, wax kale intaan la gaarinba. Walaalayaal, qofka muslimka ahow, qiibada waa dembi weyn, xanta waa dembi weyn. Xanta yaan la yareysanin, war xanta ha la iska ilaaliyo. War Soomaali, annaga haddaan nahay Soomaali, waxaan ku imtixaananahay xan. Zinada iyo xanta kooda weyn? Xanta ka weyn. Ma maqashaa? Waxaan ka wadaa ribada, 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 ribada. Nabigeena wuxuu yihi ribada waa 70 iyo dhowr baab weeyaan. Waxaa ugu fudud ribada, waxaa ugu fudud ninka hooyadii inuu ka zinaysto. Subxaana Allah. Wa ina arba riba, ribada waxaa ugu weyn istidaalatu lmuslimi fii cardi akhiihi lmuslim. Qof muslim eh sharaftiisa inaad isku ilaaliso, wax ka sheegto ood caydo, sheekhow, ciyaar hamoodi. Dadka muslimiinta hilibkooda aa cunaysaan ee maalinkaas waxaa laga sheegi ee aan xamanayno, anigoo naga mid baa nahay, Ilaahona badbaadi. Sheekh, khatar waa waxaas, waa khatar, ciyaar hamoodina. War dadka muslimiinta hilibkooda yaan la cunin. War sidaa aawadeed Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu, wamaa adraaka man huwa Abubakr Sidiiq? Abubakr maxaa ka taqaanaa? Waa ninka nabigu u yidhi sideedda albaabood ee jannadu geli doonaa. Ninkuu yiri waayo sideed albaabood ee janna oo Abubakar midka rabuu geli, oo muxuu ku mutay maalin maalmaha ka mide ninka ragga eh waa kii ka shaqeeya khayrka, waa kii naftiisa, waa ragnimo darra, waa doqonnimo, Waa xayawaannimo naftaada inaad halaagto adoo lagu sheegi oo lagu digi oo lagu leeyahay war godkan ha ku dhicin, ka joog, inaad is halaagto doqonnimo weeyaan. Abubakar Sidiiq maalin baa saxaabada intuu nabiga soo jamciyey, markaasuu su'aalo weydiiyey. Nabigeena wuxuu yidhi: "Saaka sadaqa yaa la baxay?" Abubakar wuxuu yidhi: "Anaa la baxay." "Saaka qof jiran yaa booqday?" Jannada lagu galaa qofka dadka jiran oo la booqdo. Soomaaliyeed, waxaa lagu galaa jannada. Annaga waxaan u naqaanaa diin tawxiidka iyo salaadaha keliya mami ma aha. Dadka jiran oo la booqdo jannada lagu galaa. Yaa saaka ku tukaday janaasa? Anaa ku tukaday. Wax alla wixii khayr ahaa ee nabiga saxaabada u weydiiyey kulli waxaa sameeyey Abubakar Sidiiq. Markaasaa nabigana wuxuu yidhi: "Intaa samaysay nin sameeye ma jiro, ilaa hadduu jiro sideed albaabood ee jannada midkuu rabo yuu ka geli doonaa." Cajaa'ib waayo. Markaas Abubakar marka wuxuu samayn jiray, wuxuu Abubakar samayn jiray, carabkiisa intuu qabto yaa wuxuu dhihi jiray: "Haada aladii awqacani almawaarid." Halaaga jidka siraad ee Ilahay u yidhi: "Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Ana wuxuu dhihi jiray: "Jidkii siraad kana igu ridi doonaa, kan carabkan yaa igu ridi doonaa," buu dhihi jiray Abubakar Sidiiq. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, aan carabkeena ilaalino. Waan soo garanaya, aad iguma dheereenhayay. Xadiiskan ba dhegaysta. Waag ma ku beriyo subaxi, waag ma ku beriyo, jirkaada xubnihii kale oo dhan kulligood way hadlahayaan. Yay la hadlahayaan? Carabkay la hadlahayaan. Oo maxay dhahayaan? "Carabow, war carabow, annaga adiga ayaan ku nahay. Haddaad toosnaato waan toosnaanaynaa, haddii aad maartaayey aada xumaatana waan xumaanaynaynaa. War Ilaahay nooga cabso." Gacmihii baa hadli, lugihii baa hadli, dhegihii baa hadli, af meel kasta hadli. War carabow joog, hana halaagin. Carabka waa xubin yar oo aan daalaynin, ma daalayso, maantuna way hadli. Yaa kelimo yar haddaad ku hadasho oo dembi eh, badday gedinaysaa xumaanteeda. Baddan socotay biyahay bedelaysaa xumaanta eedae, badda dhan bay uranaysaa. Subxaana Allahi haddaad ku dhahdane, ajirkeeda cirka dhulku buuxinaya. Waa aalad yar oo saas u qiimo badan oo adi markaan dhinacaan rabto baad u dhihi kartaa. Marka waaga markuu beriyo, xubnihii kale, fa ina alacdaa kullahaa tukafiru lisaan, xubnihii oo dhan carabki bay ku gaaloobayaan, way ka amar diidahayaan. Ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay nagaga cabso, war Ilaahay nagaga cabso, hanaalaagin, saasay dhahayaan. Marka walaalayaal, carabkeenna Ilaahay hana ilaaliye, aan carabka ilaashano. Xadiiska Mucaad binu Jabal ayaa nabigu wuxuu weydiiyey Mucaad: "Nabi Allow, waxaad ii sheegtaa camal aan janno ku galo." Su-aasha ruux kastoo muslim uu weydiin lahaa, waana su-aal weyn. Nabi Allow, camal aan janno ku galo. Leanna noloshaada weni noloshaada aad ka leedahay hadaf, weli aad ku fikirtaa naftan iyo jirkan xaggee u damayn doonaa, noloshaada xaggee u damayn doontaa, weligaa ma noolan doontaa? Maya, maya, taa sheekha ku fikirin. Maalin maalmaha kamiday naftaada yaa lagu qaadi doonaa naxash. Naxashkaas maarta adoo laba goo cadcad qabto, ruux weligaa aan arkin jirkaada ku dhaqi doonaa. Magacaada Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan waa laga bedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa mayd. Marka hadafka waxaa weeyaan aad ka leedahay nolosha waa inuu Ilaahay janno ku geliyo, naarna kaa badbaadiyo. Waa haddii aad rumaysan tahay naar iyo janno. Marka Macaad wuxuu yidhi: "Nabi Allow, ii sheeg camal aan janno ku galo, naar naga fogeeyo." Macaad waxaa lagu yidhi: "Macaadow, laqad sa'alta can cadiimin, wax weyn baad i weydiisay, waa su-aali aad iyo aad u weyn, laakiin wa inahu layasiirun calaa man yasirahu Allahu tacala." Ilaahu noo fududee. Way fududdahay ninkuu Ilaahay u fududeeyo. Sheekhow, nin kasta ma fududo. Dad waxaa jira salaadaha aan tukan karin, sooma masaajidka aan imaan karinba, way jeclaan lahaayeen laakiin ma awoodaan, shaydaan ba ka qaad noqday. Nabigana wuxuu yidhi: "Tacbud Allaha, Ilaahay caabud, laa tushriku bihi shay-an, waxbana Ilaahay hala wadaajin." Kelimada macaani fara badan bay qabtaa. Laa tushrik, tacbud llaha keliya maxaa lagu nujin waaye? Makhluuqa waxay ku aafaysan yihiin inay Ilaahay ayagoo caabudahayaan haddana wax kale ay ku daraan. Adoo mu'min ee iimaan leh yaa haddana waxaa noqon kartaa mushrik. La soco hortaas ogow. Wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa Ilaa wahum mushrikuuna. Soo maanteed naftaada ha caabudin, Ilaahay caabud, Ilaahay toos u caabud. Wax kale Ilaahay ha ku daba mudin. Wax kale, Ilaahay iyo Sheekh Cabdiqaadirow, Ilaahay iyo Sheekh Uweysow, Ilaahay iyo waxaasow, maya, lama ogolo. Ilaahay iyo nabiyow hataa lama ogolo. Ilaahay iyo malaa'igay, maya. Ilaahay keligii baa iskale baryada, keligii. Laa tushrik bihi shay-an waa nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum, yacni wax kasta Ilaahay lama caabudi kartid. Waa kow. Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogeysaa, ayaad tukanaysaa. Maaha salli iyo aqim, way kala tahay. Salaada toosi, salaada waad oogeysaa sheekhow, dahaarada ka soo bilow, waysada ka soo, waysada iska hagaaji, u weyseyso siduu nabiga u weysay sal alla alay salam, u tuko siduu nabiga u tukaday. Saxaabada intuu nabiga salaada baray wax u baray ma laha. Intuu baray oo si kas ugu sheegay yuu wuxuu ku tukaday mimbarka dushiisa, mimbarku fuulay. Waa anagoo aniga dad fara badan oo tukadaan salaada waxaa kuma jirto. War salaada caado maaha, waa cibaada. War cibaadada ha la barto. Adoo 90 jira baro, adoo 60 jira baro, culummada u tag, iska sax waxaa ku tukanayso. Ya waxaa dhici kartaa qof 90 sano tukanayay waxbana ay ka ansixinba, wax kama ansixin. Weysadii baa kala noqotay, si xun buu u rukuucay, si xun buu u sujuuday, arkaanteedii ma aqaano, sunanteedii ma aqaano. Wa tuqiimu salaa, waxaad oogeysaa salaada. Wa tu'ti zakaa, zakadaa bixinaysaa buu yidhi. Wa tasuuma Ramadaan, Ramadaankaa soomaysaa. Su-aashuu nabiga yuu ka jawaabayaa, su-aashii ahayd waxaan janno i geliyo naarna iga fogay ii sheeg buu nabiga ka jawaab. Wuxuu yidhi: Ilaahay caabuda, waxba ha la wadaajin, ee salaadana tuko, zakadana bixi, Ramadaankana soon, xajkana xaji haddaad awoodo. Intaa markuu yidhi ayaa nabiga haddana wuxuu yidhi: albaabaha khayrka makuu sheegaa haddane? Markaasaa wuxuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: asawmu junnatun, soonka waa gaashaan. Gaashaan waxaa la dhahaa markii colka uu jiro waxyaalaha waranka la iskaga dhigo, ama hadda gawaarida ay keeneen xabadda oo kaleeto hadda casrigan, kaasaa la dhahaa gaashaan. Waa kow. Wasadaqatu, sadaqada, tudfiu alkhatii'a, gafka ayay damisaa, kamaa yudfiu almaa'u, biyaha siday u damiyaan, annaara, naarta. Dab hadduu ololo oo biyo lagu shubo sooma damahayo? Sadaqadana dembiga kaasay u damisaa. Dembi hadduu kaa dhaco waxaa weeyaan biyo ku shub. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Hadday xumaan kaa dhacdo wanaag ka dabagee, way diraysaa, way tiraysaaye. Nabigana wuxuu yidhi: wa salaatu rajuli fii jawfi leyl, ninkoo habeenkii tukado salaad, salaatuleyl. Markaasaa nabigeena wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ayadda aan fasiro. Tatajaafa, waxay ka dheeraatay, junuubuhum, dhinacyahooda, can ilmadaajici, joodarayaashii meeshay seexanhayeen, oo maxay samaynahayaan? Yadcuuna rabbahum, rabbigooda ay baryahayaan. Caawa dhan Ilaahay bari, gacmo cirku u taagi, Qur-aanku akrin, wuxuu tukan salaatuleyl, wuu isbahan bihin, khawfan, asagoo naar ka baqahayo, wa damacan, asagoo janna rajeynayo. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa inuu ku noolaado bayna arajaa'i waalkhawfi, cabsi iyo raja, jannana kuu daree, naarna ka baq. Wa mima rasaqnaahum, wixii la siiyene wax ka mid ahna, yunfiquuna, way bixinayaan. Qur-aanka meel uu kugu yiri xoolahaada kulli bixi ma jirto. Xoolahaada wax ka mida bixi. Wa anfiquu mima, minta maxaa la tabciidiya, wax ka mida weeyaan. Xoolahaada kulli bixi ninku dhahaya ma laha. Xoolahaada wax ka mida un bixi. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun, naf maxaa uu siiyey, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey. Allahu akbar. Oo min qurati acyun, il waxay ku qaboysatay jazaan, abaalmarin weeyaan lagu abaalmarinahayo, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay sameeyeen lagu abaalmarinaya. Kadamba nabigeena wuxuu yidhi: waxaasoo dhan wax kaloo ka fiican baan ku sheegi, oo muxuu yahay? Islaamka madaxiisa, tiirarkiisa iyo baarkiisaan kuu sheegi buu yidhi. Alaa ukhbiruka bira'si alamri, arrintoo dhan madaxeedaan kuu sheegi, tiirarkeedaan kuu sheegi iyo baarkeeda. Baarka meesha geela baarkiisa la baar geelada garanaya. Nabi wuxuu nabi Allow ii sheeg. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed alayhi salaam: arrinta madaxdeeda waa islaamnimada, Islaam, Ilaahay isku dhiib subxaanahu wa tacaala. Tiirarkeedana waa salaada, salaada hagaajiso.
Meesha u sarreysana waxaa weeye aljihaadu fii sabiili illaah. Waa midka maanta laga tegey. Markii laga tegayna ummadda ay dilowday Ilaahay dartii oo loo dagaalamo gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa sharwadayaasha diinta diidan oo lagala dagaalamo. Xoolahaada ku bixi, carabkaada ku bixi, waqtigaada ku bixi, shaydaanka iyo kufriga iyo kuwa afkaarta gaalada wadaan oo lala dagaalamo, taa iyada weeyaan. Nabiguna wuu sii wada, wuxuu yidhi waxaasoo dhan kulli waxay hoos imaanayaan baan kuu sheegay, dhegeyso. Waxaasoo dhan kulli waxay hoos imaanayaan oo muxuu yahay? Somaali nabi wuxuu yidhi kufa calayka haada, kan iska qabo kan. Waxaasoo dhan kulli waxay hoos imaanayaan kufa calayka haada, kan qabo. Saxaabi markaasa uu yaabay, wuxuu yidhi nabi allow, yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi, oo waxaan ku hadlayna kulli ma naloo xisaabi. Maalinta aan qaan gaaray iyo maanta 70 60 aan jiro, waxaan ku hadlay oo dhan kulli may qoran yihiin oo aakhira ma la weydiini. Subxaana Allah, soolyaha maaha. Maanta keli, shalay keli, bishan keli waxaan ku hadalnay baa la garanayninba. 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano wixii aad ku hadlaysay ka waran haddii lagu ka waran lagu weydiiyo oo lagu dhaho maxaad ku hadashay, ama mehe lagu soo horray lagu dhaho iqra kitaabaka, akhri, waa kane. Nabigeena muxuu yidhi? Fakiladka ummuka, hooyada ha ku weydo, macadow hooyada ha ku weydee. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka naarta weji weji maxaa ugu tuuraa? Ilaa wuxuu carabkooda keenay mooyaane. Carabkaada dembi aad kula imaatay haddii naar aad ku gasho, naarta weji weji baa lagugu tuuri, af af yaa lagugu tuuri. Subxaana Allah. Ilaahayow rabow naar naga badbaadi. Ilaahayow annaga iyo ehelkeenna iyo waalidiinteen iyo muslimiintoo dhan Ilaahu naar ka badbaadi. Walaalayaalow, xanta aan iska ilaalino, carabkeenna aan la jirno. Iska dhaaf inaad waxamatee, dadka muslimiinta ee laxama inaad difaacdo ayaa lagaa rabaa. Oo qof muslim agtaada haddii lagu xanto, war islaamka daa, war dadka ha xamanin, haddaad kari weydo ka kac, ka carar. Lianna qofka dadka xanto waa faasiq, taa la socda, waa qof faasiqe oo akhlaaq aan lahayn weeyaan. Ka carar markaa dadka fasaqada meesha fadhiyaan, meelay fadhiyaan ha fadhiisanne, iskaga carar. Dadka muslimiinta oo la difaaco oo xanta laga difaaco oo kuwa ku xadgudbahayaan laga difaaco, waxaa lagu galaa jannada. Ilaahay baa naarta kaa ilaalini, Ilaahay baa ku difaaci. Aakhara waxaa ku gelay janno. Man radda can cardi akhiihi radda Allahu can wajhi naara yowma alqiyaama. Qof muslime sharaftiisa loo lagu xadgudbi ninkii difaaco ka celiyo, Ilaahay wejigiisuu naar ka ilaaliyaa maalinta qiyaamada. Weligaa taa xadiiska weliga ma maqashay? Weligaa ma ku xisaabtantay qof muslim oo la caayi ama la xamo inaad difaacdo? Haddii aad difaacdo dadka muslimiinta ee sharaftooda lagu xadgudbahayo, Ilaahay baa wejigaada naarta ilaalin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo. Walaalayaalow, qof kastoo muslim ahow, dadaal, dadaal oo carabkaada ilaasho oo maaragtay muslimiinta wixii aad wax ku tar. Ikhwaani, annaga waxaan naqaanaa oo keliya inaan wax dhibno. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof wax taro, islaamka wax ku soo kordhiyo yaa lagaa rabaa, oo aan dadka dhibaynin. Intaa wax dhibi lahayd wax tar. Dadka waxaa u khayr badan oo nabigu uuna sheegay xadiis kale, khayru nnaasi anfacahum linnaasi. Dadka dadka anfaco, markay dadka isku dhacaan dadka kala maslaxeeyo. Soo maatid, markay dadka baahan yihiin ninka dadka wax siiyo, qofka baahan ninka saacideeyo. Soo maatid, ninkaas ummadda u fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Walaalayaalow, Ramadaan ma hadda yaan soo marnay, waan soo cibaadaysanay, Ilaahay hanaga aqbalo. Soo soonnay, taraawiix baan tukanay, tahajud baan tukanay, Ilaahay baan soo baranay, yaan soo barinay. Wax badan baan rajaynaynaa, qof kasta wax badan buu rajaynayaa. Wixii marka aad rajaynaysay waxaa loo baahan yahay inaad ilaashato yaa loo baahan yahay. Acmaashaada inaad ilaashato, acmaashaada inaad maaragtay aan lagaa boobin, sidii lagaga boobi lahaa inaad iska ilaaliso. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Inahaas baan dhihi rabay, wax kaloo hadha weyn ma dhihi rabin. Nafteyda aniga inigiinima dhaami. Ilaahay carabkii hanoo ilaaliyo, muslimiinta Allaha badbaadiyo, kuwa xanuunsan Allaha caafiyo.
Kuwa ay gaalada leenaysa ee Yuhuudda leenaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala culayska Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa jannada Ilaahay hanagu kulmiyo. Kulle waxaan manaqiya odayaasha way daaleenayaan, waan ka soo gaabinahayaa. Waxaan rajaynahayaa wixii gaf oo naga dhacay oo xun Ilaahay uu naga dhaafo, wixii Ilaahay uuna waafajiyeen Ilaahay hanaga hajisiiyo. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Muslimiinta Allah u dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhinteen qubuurta ku jiraan qubuurta Allah u waasiciyo, dembigooda Allah u dhaafo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, towfiiqda iyo talada iyo towbada iyo towxiidka Ilaahay hana waafajiyo. Intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.